Bacd, waxaynu ku dhex jirnay tafsiirka Suuratu Nisaa. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 43. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyayow, laa taqrabu salaata, salaadda ha u dhowaanina, wa antum sukaaraa, idinka oo khamri cabbay oo sakhraansan, xataa taclamuu, jeeroo ogaataan, maa taquuluuna, waxaa akhriyaysaan. Walaa junuban, idinkoo jinaabalana salaadda ha u dhowaaninoo ha tukanina, weliba masaajidada ha gelina, ilaa caabirii sabiilin, idinkaoo masaajidka dhex maraya mooyaane, xataa takhtasiluu, jeeroo maydhataan ama qubaysataan. Wain kuntum mardaa, haddaa bukaan tihiin, aw calaa safarin, ama socdaal ku jirtaan, aw jaa'a axadun minkum, ama mid idinka idinka midihii uu ka soo baxo, min alghaa'idi, halkan suuliga ee lagu xaajo guto, aw laamastumu nisaa'a, ama dumarkii u galmootaan, falam tajiduu maa'a, oo idaan biyana helin, fatayamamuu, raadsada oo doona, saciidan dayiban, ciid nadiifahoo wanaagsan, famsaxuu biwujuuhikum, wejiyadiinna mariya, wa aydiikum, iyo gacmihiinna. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, cafuwa, mid saamaxa addoomaha, hafuuran, oo dembiga dhaafa. Alam tara, miyaanad arkay, Nebi Maxamedow, ila aladiina, kuwii, uutuu la siiyey, nasiiban min alkitaab, qayb kitaabkii Towraad ka mida ama kutubtii hore, yashtaruuna adalaala, baadi bay soo iibsanayaan, wa yuriiduuna, waxay doonayaan, an tadiluu sabiil, idinka laftiinnu waddada xaqa inaa ka luntaan. Wallaahu aclamu, Ilaahay baa aada u ogsoon, biacdaa'ikum, cadowgiinna, waanu idinka digayaa. Wakafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, weliyan, mid idin difaaco, idin taageera. Wakafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, nasiira, mid idinka hiiliya cadowga idinsoo weeraray. Aayaddani waxa ay ka warramaysaa aadaabta Ilaahay loogu dhowaanayo, lagu cibaadaysanayo. Waxa ay ahayd aayaddii labaadee soo degtay ee khamriga ka warramaysa qeybteeda hore, oo sida la ogsoon yahay dadka Carabtaa sida shaah oo kale u ahaa iyo sharaab caadii u ahaa bahalkan la yidhaahdo khamriga, way iska cabbi jireen. Marka sida qisaska qaarkood tilmaamayaan, maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay Cali bnu Abi Aalib: waxaa nacasuumay Cabduraxmaan ibnu Cawf, waxyaabuhuu noo sameeyey waxaa ka mid ahaa sharaabkii khamriga. Markaanu cabnee aanu isbedelay ayaan anigu dadka tukiyey, intay horu mariyeen yidhaahna tuki. Suuraddaa Qul yaa alkaafiruun baan akhriyey, kadibna waan isku dhex daray. Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun halkay ka ahayd ayaan ku bilaabay acbudu maa tacbuduun, waxaa idinku caabudaysaan baan caabudayaa. Meelo dambena uu sii khalday. Aayaddanaa soo degtay. Aayaddan markaa waxaa ka horeysay aayaddii Suuratu lbaqara aynu ku soo marnay: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiir wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Marka iyada waxaa Ilaahay uu muujiyuun inaanay dee shar iyo khayrba leeyihin khamriga iyo qamaarku, laakiin dhibkoodu ka badan yahay dheeftooda, iska daaya bay ka dhiganta. Cumar ibnu Khadaab markii aayaddaas soo degtay wuxuu uhi: allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya, Ilaahay ow cilmi nacaafiya oo arrinka khamrigaa dhan unu riday Ilaah nagu soo deji. Aayaddanaa timi oo markaa wakhtigii xalaasha ay ahaydee la isticmaali karaya baa la soo yareeyey. Kolkaasuu haddana yidhi: allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya, Ilaahay oo caafimaad dhaba naga sii bahashaasoo dhan unu rid arrinkeeda, xalaal iyo xaaraan. Aayaddii Suuratulmaa'ida aynu ugu tegi doonna insha Allahu ayaa soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijs min camali shaydaani fajtanibuuh. Aayadaasi markii ay soo degtay baa dabeetna fahal antum muntahuun ayaa u dambaysaa. Intahayna, intahayna bay leeyihin asxaabtu, Ilaahw ka hadh, Ilaahw ka hadh, haddaanu caafimaadkeedii helnay.
Qaybtaa hore markaas sidaasaa loo nasakhayo, ha u dhowaanina wakhtiga salaada, waa la isla soo dhaafo wakhti salaadeed iyo wakhti kaleba khamriga waa xaaraan iyo noocyadiisa kala duwan iyo waxoo dhami iyo wixii laga hela iyo cunid iyo cabid iyo iib intoo dhan 10 shay buu nabigu nacdalay calayhi salaatu wasalaam oo ku xidhan iyada. Markaa waktigii markii lasoo yareeyey dad badan baa iska daayey oo dee wakti kaloo salaad, wakti kastoo salaadu soo dhowaato wuu kasii fogaanayay qof. Waxyaabaha kale Ilaahay ummadda u diiday waxaa ka mid a markay masaajidada tegayaan inay tagaan iyaga oo daahira, salaadana tukadaan iyagoo daahira, masjidkana tagaan iyagoo daahira oo ka daahira jinaabada waxa la idhaahdo. Walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa takhtasiluu. Way dhici kartaa qofkii isagoo jinaabo leh inuu kari waayo biyihii uu ku maydhanayay, ama isagoo jinaabo leh uu waayaba biyo uu ku maydho. Masaajidka siduu u tegi karaa ama u fadhiisan karaa ama sideebuu u cibaadaysan karaaba? Taana Ilaahay sharcigu dadka siiye waxa weeye inay isticmaalaan ciidda ama saciidka waxaa la idhahday gebagabaystaan. Taasaa Ilaahay uu noo jideeyey. Taasina markaa wuxuuna tilmaamaysaa Ilaahay oo addoommaha u fududeeyey habka loo gebagabaysanayo. Aayadda Ilaahay uu ku sheegayoo intii laga weysaysanayey ma aha, laakiin waa in ka kooban, waa wejiga iyo gacmaha. Addoomihii markaa sidaa ayay ku nadiif noqdeen. Sababta tayamumka Ilaahay uu ku keenay ama wakhtigii la keenayna waxay ahayd iyadoo asxaabtu safar ay ku jiraan, Rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu la socdu horkacayo, xaaskiisii Caaishana ay la socoto, ayaa kuul ay lahayd baa go'day. Kolkaasay tidhi kuushaa ka tegi maaya, ha lay daydayo. Ooridiisana waa jeclaa amarkeedu ama tilmaanteedii iyo waxay jeceshay uu doonayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ha la daydaya buuli. Meeshana biyaba dadku ma hayaan, ceel biyoodna lama joogo. Asxaabtu Abuubakar bay u cawdeen, bal inantaadii waxay dadka ku samaynaysa eeg bay dhahay. Inantaadii rasuulkii bay xuurtaysatay, annaguna rasuulka dee ka tegi mayno, bal hadda arrinkan gal. Intuu cadhooday buu dee u tegayadii oo dhabteeda uu nebigu ku jiifo oo madaxiisa uu saaray, kolkaasuu kelida ka gujiyey. Wuu xanaaqay Abubakar Sidiiq radia allaahu canh. Qofka bani aadamkaana dee xanaaq wax iska dabiiciya wey. Kolkaa iyaduna waxay tihi ismaan dhaqaajine, dee aabbana way gujinayaan, rasuulkiina halkan aan ka ilaalinaya. Kadibna waxaaba soo degtayba aayaadkan iyo aayaadka ka warramaya gebagabaysiga. Asxaabigii Usayd ibnu Xudayr la odhan jiray baa wuxuu lahaa, reer Abubakar haddaad tihiin barakadiinaa badan oo wax kastoo idinku soo degaaba waa khayr. Arrintii markaa ka warramaysa ifkiga khayr bay ahayd, iyo been abuuradkii laydinku sameeyo dadka dee lala yaabsanaa marka hore, iyo arrintan oo laguguba dhaliilayo oo lalahaa nebigiibay hakisay ama ay xidhay, dee iyadana khayr badan baaba meeshii ka dhasho, sharci baaba Ilaahay uu soo dejiyey la xidhiidha xagga gebagabaysigoon hore loo hayn. Koley sharaxa aayadda insha allahu tacaala intiisa badani wuxuu inoogu iman doonaa suuratulmaa'ida, aayadda ka warramaysa weysada iyo dahaarada. Laakiin haddaynu dib ugu noqonno dadkii muuminiinta intuu Ilaahay u yeedhay kadib wuxuu leeyahay salaada ha u dhowaanina idinkoo sukaara waalan. Macnaha sakhraddu waa adigoo madax aan dee aan qofkii waxba kala garanayn sakhraas jeeroo garataan waxa akhriyaysaan ama leediin ama hadalkiina. Ilaa culimmada qaarkood ay yidhaahdeen halkaa waxaa laga fahmi karaa dee qofkii sakhraansanaa kol haddii la salaadaadu may ansixin inaan furiinkiisa iyo dalaaqiisu dhacayn, ama wuxuu hadalku qirto ama wuxuu gaalnimadu ku dhawaaqo ama cidduu wax siiyo, waa qowl jira wey. Idinkoo jinaabaysanna salaada ha u dhowaanina, waa min tacbiiri almaxalli, min tacbiiri alxaali wa iraadat almaxal. Salaadii buu Ilaahay sheegay, laakiin waxa weeye masjidkii bay leeyihin. Masjidka ha u dhowaanina idinkoo dhex maraya mooyaane. Haddii uu qofku masjidkii aanu daahir ahayn uu jinaabo leeyahay, sida jumhuurulculamaa ay u badan yihiin, waa aayadday daliishadaane, masjidka ma geli karayo isagoo jinaabaysan qofku. Laakiin hadduu dhex marayo waa loo ogolyahy. Ruuxii dumarka ahaydee caadada lahayd masjidka fadhiisan maysa bay leeyihin, hadday laakiin aan waxba kaga daadanayninoo ama ay hagaajinayso ama dhex marayso waa loo ogolyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaskiisiibuu ku yihi masaajidka bal hadda isii bahashaas sijaayadda ah. Markaa waxay tidhi caadaan leeyahay. Dee caadadu ma gacantay kaa saarantay bu, mar haddaan masaajidka waxba kaaga daadanayn dee ii soo qaad.
Marka arrintaasina waa arrin dee masaa'ilka fiqiga ah oo culimmadu isku khilaafsan yihin, wuu geli karaa qofku iyo ma geli kara, laakiin qowlka culimmadu u badan inaad mooddo daliilkuna inuu xoojinayo waxa weye kol haddaanu qofku daahirayn ama caado u leeyahy ama jinaabo leeyahy inaanu masaajidkii lagu cibaadaysanayay galayn, inuu dhex marayo mooyaane. Waxaa sii xoojinaya xadiid kaloo saxiixa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigii uu bukaybaa wuxuu yihi masaajidkan la dhex marayo albaabada laga soo gelayo o dhan ha la wada xidho ilaa khawkhata Abibakr, halka Abubakar uu ka soo galo mooyaane. Dee dadkuna iyagoo qaar daahira iyo qaar aan daahir ahaynba masaajidka way dhex mari jireenoo dee muu goglanayna ciid buu iska ahaa. Marka Abubakar unbuu fasaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wain kuntum mardaa, haddaa bugtaan, halka dambuumaad usoo qaadanaysa jawaabta. Wain kuntum mardaa fatayamamuu saciidan ayiban, haddaad bugto oo qofkii uu buko ciid isticmaal. Laakiin bukaankaasi waa bukaan uu la isticmaali kari waayo qofku biyaha, oo ama khatar buu ku keenayaa ama caafimaadkiisu raajinaya. Bukaan oo dhan maaha, laakiin waa bukaanka biyaha loo diiday qofkii waxyaala ku imanayso ee ama isaguu tijaabiyey ama dhakhtarku kala taliyey. Waxaa ku xiga aw calaa safar fatayamamuu saciidan dayiban, hadduu midkiin safar ku jiro falam tajiduu maaan oo aydaan biyo helin fatayamamuu saciidan dayiban. Mid walba gaarkiisa jawaabta ugu soo qaadanaysa. Qofkii socdaal buu ku jiraa, biyana muu helin, dee markaana ha gebagabaysto. Hadduu safar ku jiro iyo hadduu nagaadi yahay labadaba, kol haddii qofku aanu biyo helin waa gebagabaysanaya. Waxaa ku sii xigta aw jaaa axadu minkum min alqaa'id, ama mid idinka idinka midabaa xamaamka ka soo baxayoo soo xaajo gutay oo weysadii ay ka jabtay, falam tajiduu maaan fatayamamuu saciida ayiba. Weysadii way kaa jabtay, biyana ma haysid, saciidka isticmaal iyo ciidda. Aw laamastumu nisaaa falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan ayiba. Haddii xaaskii u galmoodo jinaaba ay ku timidoo biyo uu ku maydho qofkii uu waayeyna, dee ha gebagabaysto. Habka loo gebagabaysanayana Ilaahay wuu sheego, famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum, waa wejigiiyo gacmaha unba ciidda la mariyaa. Camaar binu Yaasir baa Cumar binu Khadaab la hadlo, wuxuu ihi miyaanad ogeyn wakhti oo intay salaadu soo gashay aynu biyo weynayoo adiguna aana tukaninba, aniguna aan gebagabaysay oo isidhiyo dabeetana aan gelgelimaystay, sida awrka iyo dameerka iyo ciidda isugu rogrogo ayaan isku rogrogay. Markaa nebigu markii aan u sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yidhi innamaa yakfiika haakada, war waxaa kugu filaawn inaad wejiga, inaad gacmaha saa ciidda ugu dhufato, wejiga iyo gacmaha unaad mariso, intaasaa kugu filayde, maxaa kugu kalifay inaad sida neefka ciidda ku gelgelimaysato? Wuu saxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciiddaasi markaa waa ciid ayiba baa layihi. Tayamumku horta waa qasad, inaad u qasaddo ciidda, ku jahaysnaato, abbaarto oo doonato. Ciidduna waa ciid inay tahay dayib ah. Dayibkaasi waa mid aan wasakhay lahayn oo nijaas lahayn, oo wax nijaasa lama isticmaalo hadduu biyayaa iyo hadduu ciid yahayba. Dayib waxaa kaloo lagu macneeyay xalaal. Haddaad ciid xaaraana ama guri xaaraana aad ku jirto kuma dahaaro qaadanaysid. Biyo xaaraana laguma dahaaro qaato, ciid xaaraana dadka boobtayna laguma dahaaro qaato. In Allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa dayiban, Ilaahay u wanaagsanya waxaan wanaagsanayn ma aqbalo. Saciidka culimada qayb ka mida waxay leeyihiin kullu maa sacida cala alard, waa wixii dhulka ka sarreeya, ama gidaar ama dhoobo ama dhagax, waad ku dhufan kartaa. Khilaafaad badan baa ku jira, insha allahu halkaasaynugu tegey. Ina Allaha kaana cafuwan gafuura, Ilaahay baa dembiga addoommaha u dhaafa oo iskala saamaxa. Wuxuu Ilaahay eedeeyey qaar aqoon badan la siiyey oo ammaanadaa ka been sheegay oo inkaari ku dhacdo, waa Yuhuud iyo Nasaara. Maad la yaabtid, miyaanad ogeyn, miyaanad arkayn kuwa intoo la siiyey nasiiban min alkitaab? Ashu jinsiyana way noqon kartaa, ay alkutub asamaawiyati asaabiqa, kutubtii hore kan ka horreeyey baa la siiyey. Markaa kitaabkiina way iibiyeen, baadi iyo baatilna way soo bedel qaateen. Ilaa waa kitaab iyo kitaab la'aan. Kitaabkii intay xooreen ayay baatil soo qaateen iyo adduunyo.
Weliba intaa kumay daynina, idinkana waxay u socdaan inaad kitaabka tuurtaan. Wayuriiduuna an tadiluu sabiil. Gaal kitaab la'aan ku socdaa haddaad ka tala qaadato, adna kaagu kaa tuuraya. Marka gaalka wadashadiisa iyo kitaabka wadashadiisa aanaad iswaafajin karayn. Maa jacala allaahu lirajuli min qalbayni fii jawfi. Qofna Ilaahay laba qalbiilo kama dhigin, ama qalbigaaga kitaabkaa ku jiraya ama kitaab laawaha. Marka halkan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa diin la'aantay ku dhaceen bay nala doonayaan. Arrin cajiiba Ilaahay uu raaciyo, wuxuu ihi cadowga anaa aqaana, idina tilmaamaya. Wallahu aclamu biacdaa'ikum. Cadowgu in noocuu doonayaba ha ahaadee, anaa wehel idinka ah, idina helinaya. Waxaynu markaa aayaadkan ka faa'idaysanaynaa 10-ka shay ee soo socda. Marka u horeeya waxa weeye waxaan la idhaahdo khamriga. Markuu Ilaahay xaaraantinimeynayey, sidaa hore aynu soo marnay, hunaaka tadaruj fi tashriic, jaranjaruu Ilaahay mariyey markuu sharciga dejinayo. Oo marar badan baa wixii dadku had iyo jeer caadada u ahaa marka laga fujinayo sinada iyo khamriga iyo marxaladaa la soo mariyay, mar qura laguma dhufanin dubaha. Oo waxaa la yidhahdaa mufaaraqatu lma'luufi mashaqa. Baasha nafi waa miskiinadoo wixii ay la qabsato wuxuu u yaro baahan yahay in siyar yar looga fujiyo. Markaa siyar yar baa looga fujinayey, sidii bay kaga hadheen. Marka waa xikmadaha iyo samaaxadda shareecada iyo macaankeeday ka mid tahay markuu Ilaahay wax dadka ka xaaraantinimaynayo inuu sidaa marxaladaha u mariyo. Min aadaabi alwuquufi bayna yaday illaahi subxaanah. Markaynu Ilaahay is hortaagayna, aadaabta wanaagsani waxa weeye sidaynu jidhka u maydhayno ee aynu u nadiifinayno, waa inaynu u nadiifinaa qalbiga iyo caqligana. Marka qalbi iyo caqli nadiifa ayaa laynaga doonayaa, sida jidhkaba la doonayo inuu nadiifu noqdo. Marka amaam Allaahi markaynu taagannahay, daahirkeenna iyo baatinkeenna labada waa inay nadiif noqdaan. Aayaddu macnahaasay bixinaysaa, labadii buu Ilaahay israacinaya: caqliga nadiifiya, guudkana nadiifiya. In Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu lmutadahiriin. Algaflatu fi salaati tushbihu sakra wain ikhtalafat alaxkaam. Salaada oo aada kaafil ka noqoto xawilan, sakhraankii ubaad shabahdaa. Waa ninkanba waxaa loo yidhi ha tukanin, dee sowkan salaadiibuu ka maqan yahoo wuxuu leeyahay ma garanayo. Xataa taclamuu maa taquuluuna, soo maaha? Adiguna salaada tuko adiga oo ismaqlaya oo waxaad akhriyayso ogsoon. Lidaalik buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ina faray, haddii aynu garan kari weyno waxa aynu akhriyayno, inaynu iska seexanno. Salaada sunnaha markaad tukanaysaan oo midkiinuu tukanayo ee uu luloodo dhakoolo ee hurda qabato, ha iska seexda buu nebigu. Salaaddii halkaa ku joojiya sunnaha. Waa laga yaabaa inuu is idhaahdo ducaysu ishabaaraba, sidaa talantaaliga u bixiyey ama isugu dhex daatay Cali bn Abi Aalib. Marka arrin waajiba weeye markaad salaadaada tukanaysa sidii sakhraanka ha xawilnaanin oo xisaabaad iyo howlo kale ha geline, Ilaahay baad hor taagan tahay, u soo jeesa subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha ay markaa aynu ka faa'iidaysanayno aayadda waxaa ka mida aadaabta rafiica ah. Natacalam min alqur'aan, aadaabta wanaagsan iyo afgobaadsiga iyo kala xulashada ereyada aayaadka Ilahay baynu ka faa'iidaysanaynaa. Bal markuu Ilaahay xamaamka ka warramayay xaaja gudashada, muxuu ihi? Aw jaaa axadu minkum min alghaa'id. Meesha godan buu mid idinka idinka midihi hadduu ka soo baxo. Meesha godana la sheegaya dee waynu isla garanaynaa oo halkaa uu qashinka dhigo qofku. Dumarka galmadoodii Ilaahay kuma ballaadhinin oo si qayaxan uma sheegin, aw laamastumu nisaaba, taabasho. Lamasa iyo laamasa, laamasadu dee waa ficil sheegaya laba dhinac, mufaacala, haddii dumarkii isu galmootaan oo istaabataan. Imaamu Shaafici raximahullah waa halka uu ka qaatay dumarka iyo raggu inay isweysas jebinayaan. Ibnu Cabaas buu ninuu yimid oo wuxuu yidhi: qolyaha iyagii mawaalida ahaa ee la xoreeyey ee iyagii aabbayaashood addoomaha ahaan jireen, waxaanu ku doodaynaa inay tahay weyse jab, inay tahay taabashadii dumarka la taabanayay jidhkooda. Qolyihii Carabta ahaana waxay ku doodayaan inay galmo tahay, bal adigu ra'yigaagu waa maxay? Markaasaa wuxuu ihi: adigu Labada qole iyomaad ahayd? Mawaalidaan ahaa buuhi, kuwaa la xoreeyey baan ahaa. Haddaba ereygu carabi ahaan wuxuu sax ku yahay buuhi laamastum haddii la yidhi waa galmada wey. Marka taasi waxay daliil u tahay inaanay taabashada dumarku weysada jebinaynin, waayo daliil ixtimaal leh oo laba dhinac lagu fasiri karo weeye kani. Jumhuurulculamaana saasay qabaan inaanay xaaska aabba ninka xaaskiisu weysada ka jebinayn, waayo rasuulku sala allahu calayh wasalam see Caaisha leedahay xadiidkii saxiixa, isagoo weysaystay buu isii dhunkan jiray, salaaduu tegay, mana weysaysanayn, isagoo tukanaya ayuu cagta tuujinayaa si ay uga laabato, manuu salaaduna kamay jabaynin. Isagoo tukanayaan anigu laftigaygu cagaha taabtay anigoo daydayayay gudcurtahay bay leedahay, manay ka jabin. Marka qowlka raajixay waa kaa. Marka aadaabta wanaagsan inaynu markaynu wax sheegayno afgobaadsiga aynaan ilaawin iyo arrin nin weyn oo yaro fudayd bay noqonaysaa in hadallada afka lagu ballaariyo, ee wixii waana in la fahmaa lana asturaa. Waa aadaabta uu ina barayo waxyigu. Min maxaasin ashariica, wanaagga shareecada waxaa ka mid ah ana albadaa'ila mutawafira liyabqa itisaalu alcabdi birabbi, si xidhiidhka addoonku Ilaahay uu la leeya uu joogto u noqdo. Markuu wax waayaba wax kalea loogu bedelaa. Waxaad weyday biyihii aad ku dahaaro qaadan lahayd si aad Ilaahay u caabuddo aad ula xidhiidho, ciid baa lagu diyaariyey. Haddii aad ciiddaa weydana iskaba cibaadaysa baa lagu haha, faaqidu dahuurayn baa loo yaqaan. Labadii ku dahaaro qaadan lahaa qofka waaye wuu tukanaya. Xidhiidhka Ilaahay goyn. Haddaad masaajid weydo, jucilat liya alardu kulluha masjidan wa dahuuran, dhulkii o dhan masaajid baa la iiga dhigay ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Iyaaka waxaad iska ilaalinaysaa uun inaad Ilaahay ka xidhiidh furbatood ka go'do. Sharciga dejintan waxaynu ka arkaynaa Ilaahay inuu yahay muyasiran laa mucasiran wa mubashiran laa munafiran. Addoommaha Ilaahay wuu u fududaynaya, kuma adkaynayo, wuu u bushaaraynaya, ma kala firdhinayo. Taasi markaa waxay dhalaysaa annahu gafuurun raxiim, inuu saasoo kale aynu ku ididi saa uu inoogu naxariisanayo, inaynu ogaano dembigana inuu inaga dhaafayo oo inoo naxariisanayo Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa nasiib darro ah qof Ilaahay uu dheef siiyey oo kitaab iyo cilmi uu siiyey, halkuu uga faa'iidaysan lahaa inuu cilmigaasi Ilaahay ugu dhoweeyo, inuu cilmiga Ilaahay ka fogeeyo.